Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Halkani waa channel YouTube-ka Aqoon Kororsi Xisaab. Maantana cashirkeena waxa uu ku saabsan yahay maadada xisaabta, fasalka sideedaad, gaar ahaan cutubka koowaad ee lagu magacaabo urur. Cutubkan waxa uu ka kooban yahay laba cashir, waxayna kala yihiin labada cashir ciwaanadooda urur guud iyo urur duleed, iyo sidoo kale cashirka labaad oo ah habka loo qoro ururada. Cashirka koowaad waxaa inoo qoran urur guud iyo urur duleed. Waxaa loo kala qaybiyey ba iyo ta. Lambar kow waxaa ugu horeeya ciwaanka ah urur guud. Maxaa la dhahaa? Waa maxay xiriirka ka dhexeeya ururadan soo socda? Waxaana la siiyey ba, ta iyo ja. Ba waxaan haysanaa, ururka ba waxaan haysanaa Jubbada Hoose, Waqooyi Galbeed, Hiiraan, Baay, Bari. Urur kaloo ta'na waxaan haysanaa Gedo, Shabeellada Hoose, Togdheer, Nugaal, Awdal, Jubbada Dhexe, Galgudud, Jubbada Dhexe, Galgaduud iyo Sool. Ururka ja'na waxaan haysanaa Shabeellada Dhexe, Sanaag, Mudug, Bakool iyo Banaadir. Xa'da waxay ka kooban tahay dhammaan ba, ta iyo ja. Inta urur ay ahaayeen magacyadooda ayaa lagu soo koobay halkan oo ururka guud ah. Marka maadaama dhammaan inta lagu soo koobay, waxaan dhihi karnaa xa inay tahay. Halkaan lagu faahfaahinaa. Marka maadaama xa lagu soo koobay dhammaan saddexda urur oo aan kor kusoo sheegay, haddii aynu u fiirsano ururada sare, waxaa inoo muuqanayo in ku tiirsanayaasha ururka ba, ta iyo ja ay dhammaantoodba ku wada jiraan ururka xa ay ku wada jiraan dhammaantoodba. Dhammaan waxay ka wada sameyn yihiin ama ay ku wada jiraan ururka xa. Haddaba ururka sida xa oo kale ayaa waxaa lagu magacaabaa urur guud ayaa la dhihi karaa. Urur guud waa ururkaasoo koobayo dhammaan ku tiirsanayaasha ururadu koobaya. Waxaana loo qoraa ama loo asteeyaa xaraf weyn oo ga, xaraf weyn ee ga ayaa loo asteeyaa. Dhammaan ururada kale waa hormo ururo ururka guud ayay noqonayaan qaybta kale ee soo harta. Waxaan sawir ku muujinaynaa ururadan soo socda. Ba waxaana la siiyey 1, 2, 5, 6. Ta waxaana la siiyey 3, 7, 9. Gana waxaan haysanaa 1, 2, 3, 5, 6, 7, 9. Marka ga, marka waxaan midaynaynaa, waxaan sawir ahaan ku muujinaynaa labadan urur oo ba iyo taada ah. Ba waa intaan urur, ta'na waa intaan urur. Marka urur guud in laga dhigaa la rabaa. Marka urur guudka waxaa laga dhigayaa tiradan soo qaado oo ba, tirada ta'na soo qaado. Haddii ay jiraan laba tiro oo isku eg oo ta'na ay ku jirto, ba ay ku jirto, haa laga soo qaadanaa. Marka hadda waxaan qornaynaa 1, 2, 5, 6 waan soo qaatay, 3, 7 iyo 9na soo qaado. Marka waxaan ku muujinayaa sawir ahaan. Sidee ugu muujinayaa sawir ahaan? Sida meesha ku qoran fiiri. Ururka ba intaan haysto waatan, waa 1, 2, 6, 5 ba ayaan haystaa. Ta'na waxaan haystaa 3, 7, 9. Labadan marka urur oo ba iyo ta ah waxay ku wada jiraan ururka ga ayay ku wada jiraan dhammaantood, sida hadda meesha ka muuqataba. Tusaale kale ayaan ku sharxayaa sabuuradda.
Haddii aan sawir ahaan ku muujiyo tusaalahan kale oo meeshana sabuurda noo saaran, ururkan ba waxaan haysanaa 1, 2, 3, 6, 4. Ta waxaan haysanaa 7, 8 iyo 10. Ururka guud muxuu noqonayaa? Marka waxaan soo qaadanayaa inta urur ama inta qeyb ay ka kooban tahay ba ayaan soo qaadanaya. Marka koowaad waxay ka kooban tahay 1, 2, 3, 6 iyo 4. Waxaan leeyahay waxaan ku darayaa ururka ta, ayadana meeqaan haystaa? 7, 8 iyo 10. Taas marka waxay noqotay ururka guud. Waxaan ku muujinayaa sawirka.
Sawir haddii aan ku muujiyo waxay noqonaysaa, sawir haddii lagu muujiyo waxay noqonaysaa halkan. Inta waxaa u qaadan inay tahay ururka ba, intana u qaadan inay tahay ururka ta. Ururka ba qiimahan haysta meequu ahaa? Waa 1, 2, 3, 6 iyo 4. Ururka ta meeqaan haystay? Waxaan haystaa 7, 8 iyo 10. Labadan urur waxay ku wada jiraan oo ay ka mid yihiin ururka ga.
Waxaa inoo qoran tusaale koowaad. Haddii ga ay tahay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, waa ururka guud waaye. Ururka guud hadduu intaan uu yahay, haddii ururka guud intaan uu yahay oo ga ah, aana lagu siiyey 1, 2, 5, 6, ba'ne lagu siiyey 3 iyo 9, waxaan sawiraynaa jaantusta Venn si uu markaas u matalo ururada. Jawaab: ururka guud intaan ay ka midaysan yihiin. Ba meeqaan haystay? Ba waxaan haystaa oo liisiya waxay tahay 1, 2, 5 iyo 6. Waa kan 1, 2, 5 iyo 6. Ta waxaan haystaa booska hadda aada ii ah, inta wuxuu ka yahay ba, ba iyo ta. Inta waxaa laga rabaa in laga dhigo ba, laakiin a iyo b u isticmaalay, A iyo b la isticmaalay, inta waxaa isticmaalay ba iyo ta. Marka u qaado inta inay ba ay tahay, intana u qaado inay ba tahay. Qaybtan kalena oo taadana waxaan haystaa 3 iyo 9, 3 iyo 9. Maadaama marka labadan qayb ay yihiin labada urur oo lii siiyo a iyo b da ah, maxaa ka baxsan marka? Waxaa ka baxsan 7 iyo 4 ayaa ka baxsan. 7 iyo waxaa ka baxsan 4. Marka 7 iyo 4na waxay yihiin ururka guud ay ku wada jiraan dhammaantood. Marka ba iyo ta iyo 4 iyo 7 dhammaan waxay yihiin ururka guud. Halkan waxaa inoo qoran waxqabadka koowaad, inaad ka shaqaysa isku day insha Allah.